Kadib markii abaar baahsan ay ku dhufatay dadka iyo dunyada kala duwan ee ku nool gobolada bariga Somaliland iyo guud ahaan deegaanada ay Soomaalidu degto, ayaa waxaa barbar socda abaartaasi baahsan ee ku dhufatay dadyogani kala duwan ee xoola dhaqatada ahi xaalado caafimaad darro hoose wajahaya marba marka ka dambaysa. Gobolada Togdheer, Daad Madheedh, Saraar iyo sidoo kale Buuhoodle oo ka tirsan deegaanada gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka loo yaqaano jadeecada, kaasi oo waxyeeleeyey dadyo kala duwan oo u badan caruur. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo telefishinka Star kula hadlayay gudaha magaalada Burco wuxuu faahfaahin ka bixiyey ugu horreyntiiba jadeecadani ka dilaacday goboladani iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ku gadaamaan.
Jadeeca way ka jirtaa gobolka iyo goboladan ku xeeran. Adigu annagu waxaanu ka shaqeynaa Togdheer, Daadmadheedh, Buuhoodle iyo Saraar. Marka kiisas xadidan ayaa laga soo sheegaa inay ka maalin walbana loo soo report gareeya inay ka oo jadeeca inay ka dilaacday. Marka way jirtaa jadeecadaas. Sababta ugu weyn waxa horta jadeecada waxaa keena virus baa keena. Viruskaasuna had iyo jeer waxay ka mid tahay xanuunada faafa ayay ka mid tahay jadeecadu. Waxa weeyaan dadka awoodoodu markay hoos u dhacdo nafaqa darrada awgeed, xanuunada dadku ay u nuglaadaan. Sidaa aawadeed waxaa la odhan karaa abaarahan jira iyo duruufahan adag ee nafaqa darradu ugu horeyso ayaa keenaya in qofku u nuglaado jadeecada.
Geesta kale, maraan weydiinay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer dad intee leegu ku geeriyooday jadeecadani ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaa jira ilmo yar oo 8 bilood jiray oo shalayto galabnimadii u geeriyooday jadeecada.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay tirada dadkii ugu badnaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale siday ula tacaaleen xanuunadooda kala duwan.
Tiradii ugu badneed waxay sideed qof. Sideed qof bay ahayd, shalay bay ahayd. Marka sideeddaa qof baa ugu badnaa mar kaliya dufcad la keeno. Ha, waa lasoo report gareeyaa, maalin walba waa lasoo report gareeyaa. Meelaha way ku kala badan tahay goobaha magaalada gudaheeda. Iminka intii ugu dambeysay ilaa wiigii horeeto, ilaa 10kii cisho ugu dambeeyey ayay soo yara korodhay. Markii ugu horreysay waxay ka dilaacday waxoogaa dhowr case, ilaa tobaney case laga helay Qoyta oo Burco agteeda ah, xagga Berbera ka xigta. Dabeetana waxa olole ayaan ku qaadnay. Waxa weeyaan wax dambeeto meesha ka dilaacay may jirin. Haddana waxay ka bilaabantay xagga Buuhoodle iyo Qorlugud, iyadana olole kale ayaanu ku qaadnay. Hase yeeshee ee weli cases baa laga soo report garaynaya xagga Qorlugud, talaalkina weli wuu ka socda.
Geesta kale, mid ka mid a shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, gaar ahaan qaybta caruurta, ayaa iyana waxay faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad iyo sidoo kale xanuunkani jadeecada ee dilaacay.
Waxaa ayaamahan aada iyo aad bisha noogu soo badatay measles-tii, jadeecadii, caruurtii jadeecada qabtay oo aan ku dabiibina cisbitaalka Burco. Caruurtaasoo iminka waxa ugu badan waa measles, wax wardka jiifa oo iyo malnutrition ay dadkii abaaraha soo saameeyeen. Waxa wardka jiifa oo dhan wax dad Burco ka yimi, wax yar baa jiifa, waa dadka ka yimi areada miyigeeda ka yimi. Marka xaaladooduna way wanaagsantahan dabiibeena.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.